Ilaah baa mahadlay ina soo celiyey maanta, inoo suurtageliyey. Sidaa unbaa qadarneed inaan intaa dalka ka maqnaado baa qadarneed, weligeyna kuma fakerin runtii inaan habeen ka dhaxo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, oo muddo ka maqnaa dalka, iyadoo soo dhaweyntiisa ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro, ururada haweenka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Senatar Cabdixakiin ayaa ka hadlay bilowga munaasabadda.
Dr. Kofi, ahlan wasahlan fi beladak. Insha Allah waa soo laabasho wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin in horumar iyo khayr iyo barako iyo barwaaqo aan kasii wada shaqayn doono. Kofi dee nin mas-uul ahoo khiyaar ahoo howl badanna dalkan kasoo qabtay, haddana stiil u taagan inuu howl qaran sii qabto weeyaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa meesha munaasabkaa iyo waktiga munaasabkaa inuu haleeshiiyo.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladan ayaa dhankooda sheegay in Maxamed Aadan Koofi uu yahay shakhsi ku suntan daljeceel, islamarkaana muddo dheer usoo shaqeeyey qarankiisa.
Runtii waxay noo tahay sharaf gaara maanta inaan ka soo qayb galno barnaamijka soo dhoweynta musharax madaxweyne Maxamed Aadan Koofi. Maxamed Aadan Koofi, sidaa ka warqabtaan, wuxuu ka mid yahay bahda waxbarashada, wuxuu ka mid yahay dadkii ka soo qalin daartay Jaamacadda Banaadir. Runtii aad baan u taageeraynaa Maxamed Aadan. Waa nin mataqaanaa aqoon-yahan ah, waa nin mataqaanaa bahda waxbarashada ka soo shaqeeyey, ahna aan ku tabayno mataqaanaa karti iyo dadaal fara badan. Waxaan leenahay Maxamed Aadan Koofi, musharax madaxweyne, waxa weeye hore u soco, ku garab taagannahay hawsha aad u socotidna Allah kugu guuleeyo. Runtii waxaan rajaynayna wax barasha inaad ka qaban doontid.
Waxaan isleeyahay shakhsiyaadka labeenta Soomaaliya ah oo qaaliga ah oo ka mid yahay. Soo dhawaaw, soo dhawaaw. Calaf waa halkiisa, laakiin inaan dadnimo xoog ku reebaynaan ognahay. Waxaad qabatay ee dalkan ka qabataan ognahay, inaadan saxar lahaynaan ognahay, xun CV-gaaga wanaagiisaan ognahay. Soomaali way ku taqaanaa, bahdaada hoose keliya ma ahan, Soomaaliya halkaan fadhida, Soomaaliya waa ku taqaanaa. Soo dhawaa baan ku leenahay mar kale, soo dhawaaw adoo khayr badan, soo dhawaaw adoo mataqaanaa jeclaan lagu soo dhaweeyaa, soo dhawaaw.
Aniga waa musharaxayga. Waxaan rajaynayaa inta qalqiyahoo reer Galmudug oo maanta meeshaan taaganna in ay taageerada ay maanta u yimideen inay la mid noqoto codkoodii, inay la mid noqoto. Koofi waa nin dhalinyaro ah, waa nin waddankan u soo shaqeeyey, waa nin xormo badan, waa nin adaab iyo asluub ka fiican dad badan leh. Marka waa mahadsan yihiin intii naga soo qayb gashay. Nasiib wanaagsanaan leeyahay.
Waxaa ka horreeyey senatarka oo runtii ku hadlay soo dhoweynta, waxaana ugu dambeeyey Jenaraal mataqaanaa Gaafow oo runtii wixii Soomaali ay ka qabtay ama cabiraysay shahaado sharaf guddoonsiiyey waxqabadkiisa iyo wixii uu soo qabtay. Waxaan isleeyahay waxa weeye hambalyadaasna waa ugu xoojinayaa, waana ku darayaa. Aniguna dee anoo ku hadlaya dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo intii qabanqaabsiin kaleba, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh, xamaasadda leh oo aad uga soo qayb gasheen. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo kulankeenna inuu noqdo kulan khayr qaba.
Ugu dambeyn, Doctor Koofi ayaa sheegay in uusan weligiis ku fikirin in muddo intaan la eg uu dalka ka maqnaado.
Waxaan halkan aan isleeyahay Soomaaliya muddo sanada ayaan ka maqnaa, xaalado kala duwan aanan ku maqnaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay hal laakiin duwan baan dalka uga maqnaa. Ilaah baa mahadlay ina soo celiyey maanta, inoo suurtageliyey. Sidaa unbaa qadarneed inaan intaa dalka ka maqnaado baa qadarneed, weligeyna kuma fakerin runtii inaan habeen ka dhaxo. Maanta waan joogaa, waxaana fahmi karaa waxa dhacay iyo wixii lasoo maray. Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa. Ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyadaa ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo.
Roodo Xasan Taakile, Warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.